Waxaan halkan ka mahadnaqayaa dhammaan xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Waddani ee gobolka Awdal sida sharafta leh ee uga soo xaadireen. Waxaa kaloo mahadnaqayaa gobolka Togdheer ee shirka martigeliyey. Waxaa kaloo mahadnaqayaa haweenweynaha xisbiga Waddani iyo dhallinyarada. Intaa kadib, anugu waxaan ka imiday gobolka Awdal oo aan ku taqaaneen gobol aqoon iyo qalin lagu sheego. Nasiib darrase beryahan waxaad maqlayseen jabhado ka samaysmay. Way jiraan jabhadahaas. Waxaa keenay jabhadaha siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Muuse Biixi baa keenay reer Awdal inay ka qancaan qalinkii oo ay qori qaataan. Madaxweynuhu wuxuu doorbidayaa maanta, waxaan jecelahay hadda inaan su'aal ka weydiiyo, saxaafaduna sideedaa su'aashaa ugu geyso. Waxaaba ka jooga guddoomiye ku-xigeenka xisbiga ka jooga. Mudane madaxweyne, 40 sano ka hor waxaad ku soo biirtay xisbigii SNM baad ku biirtay, jabhaddii SNM baad ku biirtay oo aad halgamayaashoodii ka mid ahayd. Waqtigaas Siyaad Barre madaxweynaha wuxuu arkayey nin dabadhilifa oo u adeegaya Itoobiya. Maanta oo ay 40 sano ka soo wareegtay ayaa Somaliland maanta madaxweyne ka tahay. Isla maanta waxaa ka dilaacay jabhado. Isla maanta fikirkii Siyaad Barre kaa qabay maalintaa baad ka qabtaa jabhadaha maanta dalka ka aloosmay. Madaxweyne, taasi ma soconayso. Suu soo dhaadhac miiska wadahadalka bari iyo galbeedka jabhadaha. Waxaad doonaynaa inaad nabad ku soo dabaashaan taanahay xisbiga Waddani oo aad soo furto madashii nabadda aad soo furto. Socon mayso inaad tiraa anigay ku kudhay iyo socon mayso haddaydan soo qabsanayn waan laynayaa iyo waan la dagaalamayaa. Ma soconayso madaxweyne. Siyaad Barre wuxuu adiga dooran jiray maanta inaad 40 sano isticmaashana waa nasiib darro weyn. Sidaad u aragtana adiga su'aashaas ku taallaa. Qodobka labaad ee ka hadlayaa waxa weeyaan, maanta dalka Somaliland dastuurkeeda waxaa ku jiray ganacsigu inuu xor yahay. Marka uu la wareegayay madaxweynuhu raashinkii dalka, shidaalkii dalka markuu la wareegayay ee uu isagu qaadanayo, war maxay ka shaqayn doonaan dadweynuhu? Maxay qaban doonaan ay ka shaqayn doonaan? Xisbiga Waddani waxaan leeyahay taageerayaashiisa iyo hoggaankiisaba inaynu boorka iska jafno. Ma jiro gurmad kale oo dalkan u maqan. Waxaa idinku filan tusaale Awdaloo ka imiday oo meeshaan qalin lagu sheegi jiray maanta qori laga soo sheegaya oo idinku filan baan filaya. Maxaad u malayn doontaan dhulkii qoriga lagu sheegayna? Maxaad u malayn doontaan? Waxaan maanta anagu aaminsannahay in badbaadada keliya ee meesha taalla ay tahay axsaabta mucaaradka ee maanta halkan joogtahay inay kursiga mar labaad ku soo celiyaan saaxaddii dimuqraadiyadda oo ay ka soo saaraan halka madaxweynuhu dhigay ee ah saaxadda xurutaynta iyo xoogga iyo afbuurka iyo cidna la hadli maayada. Intaasaan halkay ku soo koobayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baan igu mahadnaqaynaa. Qolada Togdheer waxaan leeyahay kelmad baan iyaga leeyahay. Waa reer Togdheerow, idin anfici mayso jeegaan iyo giraan iyo meegaan iyo war waxaas ima anfacayso. Waa waxa idin anfacaya midnimo aad ku soo dabaashaan nidaamka axsaabta qaranka, ay foolkiinna siisaan cududiinna sidaad u siin jirteen xisbi keliya oo hanta dalalka oo hanta hoggaanka dalka oo Somalilandna ku majeerato. Wallaahi inaanay idin anfacayn hadday idin koox koox u kala baxdaan iyo hadday idin laba daamood kala degtaanba, wax alla waxa idinka soo anfacaysaa ma jirto. Reer Togdheer waxaan leeyahay maanta haddaan ii nimidnay intaasaan iyaga dardaaranka Ilaahay. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Dhibaatooyin baa Somaliland ka socda. Maantana waaba maqlayay nin oday ahoo midhayn guddoomiyaha Awdal, gobolka Awdala, hadalka uu ku hadlayey hadal la dhayalsan karo maaha. Kuwa bari ka socda, Ceerigaabo ka socda, dee waxaan u malaynayaa Soomaalida waxay tidhaaheen tuke iyo xuusha midba war la weydiiyo. Waxaa la yidhi, tukow, goormaad wax dareentaa? Markaan arko laba qof oo wada hadlaya. Xuunshana waxay tidhi, waxaan wax dareemaa marka nabarku ama igu dhaco ama agtayda ku dhaco. Haddaan la dareemin, haddaan garowshiya laga bixin, haddaan loo dadaalin dhibaatooyinka la tilmaamayo, walla Somaliland meel fog baa laga dooni doonaa. Dee anagu taayadii kuma soo koobaye.
Insha Allah Somaliland la wada leeyahay yaynu ku guulaysan doonaa, waana mahadsantiin.